Ciidamada amniga caasimada qeybahoodii kala duwan ayaa xalay waxa ay baaritaano ay ka sameeyeen degmooyinka Hilwaa, Yaaqshid iyo Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, iyadoona xaafadaha magaaladaasi lagu soo qabtay dad aada u tiro badan oo dhalinyaro ay u badnaayeen, islamarkaana ciidamada ay su-aalo weydiinayeen. Goobaha laysugu keenay dhalinyaradaasi ayaa waxaa la arkayay iyaga oo mid mid su-aalo loo weydiinayo. Arrintan waxa ay ka dambeysay habeen hore markii ay dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar ay ku ekeeyeen degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga iyo xarunta degmada iyo labo goob oo ciidamada amniga ay ku sugnaayeen. Degmooyinka qaar ayaa waxaa la sheegay in ciidamada guryaha ku yaala degmooyinkaasi ay mid mid ay u baarayeen, waxaana howlgalkan uu ahaa mid aada u ballaaran. Howlgalka ayaa waxa uu imaanayaa xilliga amniga caasimada saacadihii lasoo dhaafayba uu ahaa mid qalqal galay wixii ka dambeeyey dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda iyo sidoo kale qarax ismiidaamina oo ka horeeyeyba. Weli waxaanan war ka soo bixin taliska ciidanka booliiska oo ku aadan howlgalkii xalay laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.